Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Yedioth Ahronoth wargeyska la yaraada hadda waxa uu qorayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhammaan hay-adaha amniga ku amray inay u diyaargaroobaan dagaal lagu qaadi doono waddankaasi Iiraan. Sidoo kale inta CNN waxay leedahay 24-ka saacii ugu dambeeyey Israa'iil diyaargarow adag ayaa ka muuqday ama degdega, iyadoo loo diyaargaroobayo dagaal ama duulaan Maraykanku uu marka hore bilaabi doono oo ka dhici doono dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. La taliyaha madaxweynaha waddankaasi Iiraan waxa uu leeyahay Trump waa uu go'aansaday go'aanka ah in weerar la qaado, laakiin goorta la qaadayo, ma maalin, ma laba, ma isbuuc, ma 2 isbuuc, xilli ay noqon doonta lama yaqaano. Haddaba waxaan rabnaa maxaa soo cusboonaaday 24-ka saacii ugu dambeeyey? Madaxweyne Trump wuxuu ugu janjeersaday dhinaca iyo dagaalka iyo sidoo kale intuu wadahadaladii Geneva waxa ay gaareen waddo xiran oo masduud ah. Micnaheedana waxay ka dhigan tahay waa laisku mari waayey oo waddada dagaalka ayaa laisku aaday. Aragtida dhinaca Iiraan waxay muujinaysaa rajo, aragtida dhinaca Maraykanka waxay muujinaysaa dagaal. Waxaana u malaysaa Israa'iil inay gadaal ka taagan tahay aragtida dagaalka ah, oo xataa iyada baash waa sii sheelaraynaysaa oo waxay leedahay waa in nidaamka la bedelaa. La taliyaha madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay haddii uu dagaal bilowda, ma noqon doono mid duulaan keliya ka kooban ee waxa uu noqon doonaa mid isbuucyo socda, suuragalla ay tahay inuu bilooyin socdo, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in gobolka Bariga Dhexe maalmaha soo socda uu aadi doono dagaal dhammaystiran. Iiraan dhankeeda waxay sheegaysaa inay diyaar tahay oo faraha looga guban doono haddii dhinaceeda lasoo eego. Soo dhawaada akhyaaray. Daqiiqadihii ugu dambeeyey saxaafadda caalamka maxay qoraysay? Wargeysyada ugu waaweyn maxay qorayeen? Muxaliliinta caalamka maxay isdhaafsanayeen? Aragtidaas ayaa waxaa rabnaa daqiiqadaha soo socda inaan idinla wadaago. Wadahadaladii Geneva xog kala duwan ayaa kasoo baxaysa. Iiraan waxay leedahay heshiis ayaan gaarnay, horey ayaana loo dhaqaaqay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji shalay markuu wadahadalka soo dhammaaday oo muddo 3 saacadood uu socday, waxa uu sheegay inay wax badan isla fahmeen ayaga dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Waxa uuna yidhi hadda wixii ka dambeeyay waxaan diyaarin doonaa warqadda ku saabsan sidii heshiis loo gaari karo, waana soo qodobeynaynaa, waxayna qaadan kartaa muddo 2 isbuuca. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance waxa uu leeyahay asaga wax horumar oo la gaara haba yaraatee ma jirto. Dhammaan khadadkii casaa ee madaxweyne Trump uu dhigay wayna la fahmi waayeen Iiraaniyiinta. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay khiyaaraad badan ayaa noo furan oo uu ku jira khiyaarka dagaalka. Wall Street Journal wargeyska la yiraahdo ee kasoo baxa dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay Iiraan waxay ogolaatay in habka heshiiska loo qorayo ay soo qorto. Waxay ogolaatay habka heshiiskaasi loo gelayay inay soo qorto oo ay ku diyaariso muddo 2 isbuuca. Habkani waxaa lagu caddayn doonaa wax walba oo dhinaca Iiraan ay ogashahay iyo in horey loo dhaqaaqo. La taliye dhinaca madaxweynaha waddankaasi Maraykanka islamarkaana siyaasi hore ah ayaa wargeysyada qaar waxa uu sheegay, isaga oo dalbaday inaan magaciisa lasoo xiganin, in Iiraan ay ogolaatay inay joojiso bacriminta macdanta uraniumka, laakiin taas beddelkeeda loo ogolaado iyadana in cunaqabataynta qayb ahaan laga qaado. Arrintaasi oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka loo sheegay uuna u dhaga raariciyey, laakiin waxa uu yidhi intaas ka badan ayaan ka rabnaa Iiraaniyiinta, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay macdantii la bacrimiyey waa in waddanka laga saaraa. Sidoo kalentana arrinta gantaalada iyadana waa in laga wada hadlaa. Labadan isbuuc waa xilliga la saadaalinaya in maraakiibta diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ay kusoo gaari karaan gudaha waddankaasi ama Bariga Dhexe. Sida maalinimadii shalay ama habeen hore aan idiin sheegay, waxaan idiin sheegay in markabka lagu magacaabay Gerald Ford uu kasoo shiracday dhinacaasi badda Caribbeanka, ayna suuragal tahay in muddo 3 ilaa 4 isbuuc gudahood uu kusoo gaari karo ilaa iyo Bariga Dhexe. Marka hadda waxaa la yidhaha 2 isbuuc waxaa lagu soo diyaariyo, kabacdina wadahadal ayaa la isugu soo laaban doonaa oo midkii Geneva daba socdo. Markaan ma Masqadu ka dhici doonaa mase Geneva ka dhici doonaa lama yaqaano. Iiraan waxay ka hadlaysaa inay tanaasul inay samayso, gaar ahaan dhinaca macdanta uraniumka iyo bacriminteeda ay diyaar u tahay, laakiin taasi ay ku bedelanayso cunaqabatayn ay rabta in laga qaado weliba si xowli ah, gaar ahaan cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca shidaalka iyo dhinaca bangiyada, oo lacagaheeda dibadda yaalana ay waddanka dib ugu soo laaban karaan. Sidoo kale intana loo ogolaanayo shirkadaha adduunyada iyo adduunyada inteeda kalento inay shidaalka waddankaasi Iiraan ay iibsan karto. Israa'iil Wargeysyadeeda waxay qorayaan ama ay saadaalinayaan in wadahadallada ay burburi doonaan. Sidoo kale inta waxay qorayaan in duulaanka Maraykanka uu aada u dhow yahay, sida la filayay marka horeynta uu aada uga dhow yahay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin duulaanka aada ayuu u dhow yahay. Wargeys dhinacaasi Maraykanka, wargeys dhinacaasi Israa'iil ka soo baxaya waxa uu leeyahay, marka aan fiirino sida gobolka ciidamo badan loo soo tuurayo oo Maraykanka gobolka uu ciidamo badan usoo tuurayo, in dagaal uu dhaco waa wax aan laga baaqsan karin. Wargeyska la yidhaahda Israa'iil Alyowm ayaa maanta waxa uu qorayaa, isaga oo soo xiganaya muxalilkiisa ama falanqeeyihiisa dhinaca ciidanka Dudi Kogan ninka la yidhaahdo, waxa uu leeyahay gobolka ciidamo badan oo aan horey loo arkin ayaa hadda kusoo qulqulaya, iyadoo taagtaaga u dhexeeya Iiraan iyo Maraykankana loo simbiriraxan karo dagaalkama dambaysa oo labada dhinac dhexmara. Wargeysku waxa uu leeyahay gobolka hadda ciidamada jooga horey looma arkin ciidamo saan oo kaleenta ah wixii ka dambeeyey 2003-dii, markaasoo Maraykanka uu duulaan ku qaaday dhinacaasi waddankaasi Ciraaq. Iiraaniyiinta dhankoodana waxay sheeganayaan inay diyaar yihiin. Markabka diyaaradaha xambaare ee la yidhahdo Gerald Ford waxa uu kasoo baxay dhinacaasi badda Caribbeanka, wuxuuna usoo jeeysanayaa dhinacaya Bariga Dhexe. Waxa uu ku biirayaa markabka kalente ee la yidhahdo Abraham Lincoln sidoo kalento, kaasi oo Janaayadii aan soo dhaafnay badda Carabta soo galay, waana mid ka mid a waxyaabaha duulaanka inuu dhici karo sii saadaalinaya. Waxaa intaasi dheer in gobolka ay ku sugan yihiin doomo dagaal iyo doomaha kalente ee wax burburiya, kuwaasi oo si xad dhaafa iyagana usoo buux dhaafiyey badda Carabeed, badda Mediterraneanka iyo sidoo kalento badda Cas. Waxaa sidoo kalenta iyadana la leeyahay oo wargeyskan iyo ilo kalento oo dhinaca mukhaabaraadka ay qorayaan inay jiraan diyaarado gaaraya ilaa 50-meeyo oo Maraykanku uu leeyahay oo F-16, kuwaasoo dhinaca Yurub kasoo dhaqaaqay, ayna la socdaan diyaarado kalento oo hawada ee ku siinaya shidaal. 24-ka saac ee ugu dambeeyey ilaa 18 diyaaradood oo nooca loo yaqaano F-35 Maraykankan uu ku dhaarto ayaa gobolka Bariga Dhexe loo soo daabulay, sida uu qorayo website-ka la yidhaahdo Axios. Waxa uuna leeyahay 50 diyaaradood ayaa la gaarsiin doonaa saacadaha soo socda, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Maraykanku uu amar ku bixiyey in diyaaradihiisa nooca ugu khatarsan gobolka Bariga Dhexe la geeyo. Waxaa intaasi dheer in dhammaan gobolka Bariga Dhexe Maraykanka uu u qaybinayo gantaalada loo yaqaano Patriotka iyo gantaalada kale intee THAAD-ka la yiraahdo, kuwaasi oo hawada sare wax ka difaaca ama gantaalada kalenta soo difaaca. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kale Iiraan waxay sheegaysaa haddii dhinaceeda lasoo taabto in balaayo ay ka dhici doonto, islamarkaana ay diyaarisay gantaalada diyaaradaha soo ridi kara, raadeeradana ay u diyaarsan yihiin oo dhinacaas waddankaasi Jaynaha ay ka heleen. Waxay intaasi ku dartay in ay haysato islamarkaana ay diyaarisay gantaalo burburin kara maraakiibta ee xambaara diyaaradaha. Ayatollah Khumeyni oo hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan diyaarinay gantaalo burburin kara maraakiibtaasi, kuwaasoo markaan isticmaallo maraakiibta naftigooda ay noqon doonaan goobo aan lagu noolaan karin, islamarkaana burburka qayb kasii qaadan doona." Dhanka kale, maalinimada Khamiista ee berito, Ruushka iyo Iiraan waxaa la filayaa inay dhoolatus military ay ku samayn doonaan Badda Cas. Haddii weerar dhaco, macdanta uraniumka ee Iiraan xaggee ayay aadi doontaa? Falanqayaasha aad ayay isu weydiinayaan. Waxaa la leeyahay waa su-aasha ugu adag ee Maraykanka ilaa hadda uu ka jawaabi laayahay. Waxauna ka cabsanayaa ama ay ku dambeyn kartaa ilaa saddex scenario. Scenaariyadaas waxaa weeyaan in macdantaasi uraniumka meel ay jaani cirib dhigtay aan la ogaan karin, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay u gacangeli karto kooxo kale oo Maraykanka caqabad ay ku noqon karaan, kooxahaasi oo noqon kara kooxaha gacansaarka la leh Iiraan sida xisbiga Xasi Shacbiga iyo Xuutiyiinta, kuwaasoo ay suuragal tahay inay ugu dambeyn isticmaalaan ama ayagaba loo tahriibiyey xilli hore, ooba laga yaaba in Yemen la geeyey, ama laga yaababa in la geeyey meesha la yiraahdo Lubnaan, amaba laga yaaba in Ciraaq la geeyey oo meelaha duqeynta ay ka dhacaysa aan laga warqabin. Arrinta labaad, waxaa suuragala ayaa la leeyahay in mar horeba laga sameeyey hal madfac oo qumbulo duriye ah, kaasoo Iiraaniyiinta marka ay arkaan in ay wax walba farahooda ka baxayaan ugu dambeyn ay isticmaali karaan oo ayaga Israa'iil inay isgoostaan ay suuragal tahay. Arrinta saddexaad ee Maraykanku aadka uga cabsanaya waxaa weeyaan inay suuragal tahay in gantaalle laga sameeyey macdantaasi uraniumka ayagana ay suuragal tahay in lagu weeraro Xarumaha iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, oo taasi ay dhacdana dhibaato badan oo dhimasho badan ay geysan karto. Saddexda arrinba waxaa la leeyahay, ama saddexda scenaarioba waxaa la leeyahay, Maraykanka uma fiicna. Axios maanta waxay qortay in Maraykanka go'aanka ay qaateen dhinaca weerarka, isla markaana weerarka uu socon doono muddo aad u tiro badan. Waxay leeyihiin waxa uu socon doonaa wax ka badan 4 isbuuc ilaa 5 isbuuc. Ma noqon doono sidii Juun oo kaleento oo goobaha qaar intii la weeraro kabacdina dagaalka uu dhammaan doono. Markaani waxa uu noqon doonaa mid aad u dhammaystiran, duqayntana ay muddo badan soconayso. Haddii dhanka kaleento Iiraan ayadana aysan aragti kaleento lahayn, sababtaa Iiraan waxa ka imaada naftigeeda dagaalka dhinacayay u ridi karaan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii Iiraan ayadana gantaallo badan ay adeegsato, islamarkaana dhimashada ciidamada Maraykanka ee gobolka joogo iyo Israa'iiliyiintaba ay badato, markaas waxaa loo baahan doonaa dhexdhexaadin caalami ah, iyadoo labada dhinacba aysan ismari karin. Laakiin qoladii la jabsado micnaheeda waxay ka dhigan tahay Allah u naxariisto. Maraykanka waxa uu leeyahay waxaan isticmaali doonaa awood xad dhaafa, awooddaasi oo ii keeni karta in marka koobaadba aan jiiri karo. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay duulaamo tiro badan oo dhinaca diyaaradaha iyo sidoo kaleeto gantaalada oo aad u tiro badan oo uu isticmaali doono iyo duqeymaha oo aad u tiro badan. Marka Iiraan ma u diyaarsan tahay inay waxyaabahaas oo dhan iska dhicin karto? Haddii ay u diyaarsan tahay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay Maraykanku dhibaato badan ayuu la kulmi doonaa. Dhanka kaleento, su-aasha la isweydiinaya waxaa weeyaan, Maraykanka naftigiisa ma u diyaarsan yahay gantaalada ay Iiraaniyiinta soo tuuri doonaan, iyadoo Iiraan mar walba ay ku goodinayso haddii lasoo weeraro markaani in ay waxay dib u dhigan doonto aysan jirin? Labadii maalin ee u dambeysay ilaa 150 flight ayaa soo gaaray gobolka, dhammaantoodna waxay wadeen ayaa laleeyahay saanad military. Maraykanku waxa uu ku goodini doonaa inuu isticmaali doono awood dheeraada oo weligeed horey aan loo isticmaalin, maalmo gudahoodna uu soo gebagabayn doono dagaalka, waa sida uu Madaxweyne Trump ku boodaynayo. Shiinaha ma difaaci doonaa Iiraan haddii lasoo weeraro? Waa su-aal aada u weyn oo la isweydiinayo, falanqayaasha caalamkan ay aada isu weydiinayaan. Shiinaha afar jeer ayaa Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka la horgeeyey afar qaraar oo Maraykanka gadaal uu ka riixayo oo cunaqabateyn lagu saarayo waddankaasi Iiraan. Afarta jeer bay Shiineysku waxay u codeeyeen haa, oo cunaqabateyn waa la saari karaa waddankaasi Iiraan, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inay dhabarka ka jebiyeen. Ilaa hadda taariikhda sida la hayo, Jaynaha oo cid u dagaalantay weli lama hayo, ama dartiis u dagaalamay ama usoo galay dagaal. Jaynesku waxa uu rabaa in uu dadka dhan isku dhex wato, inuu Maraykanka saaxiib la ahaado, Israa'iil oo waddanka labaad ee kaalmo uu siiyo, isla markaana ee isla ganacsadaan. Marka laga reebo Maraykanka, meesha ugu badan ee ula ganacsado islamarkaana uu kaalmo siiyo oo Israa'iil waayo. Sidoo kaleenta Chineska meesha ugu tirada badan adduunyada ee ula macaamilo islamarkaana kaalmo uu siiyo waa Israa'iil. Sidaa daraaddeed dhabarka ma u jeedin karaa oo ma ka hor imaan karaa? Chineska waxay rabaan in Maraykanka ay saaxiib la ahaadaan, Chineska ee sidoo kaleentan Russia ay saaxiib la ahaadaan, sidoo kaleentan Israa'iil ay saaxiib la ahaadaan, Carabaha ay saaxiib la ahaadaan, Africa ay saaxiib la ahaadaan, Yurubna ay saaxiib la ahaadaan. Can you be a friend to all? Dadka dhan saaxiib ma la noqon kartaa? Micnaheedu ilaa heerkaas ma munaafiqiin kartaa? Micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad cidna u dagaalami doonin. Sidaa daraaddeed, inkasta oo Chinesku uu berrita ka qayb qaadan doono dhoolatuska ay Raashiyaanka la sameynayaan waddankaasi Iiraan, inkasta oo diyaarado saanad military wada uu gobolka keenay, inkasta oo raadeero uu keenay, laakiin haddana micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay inuu ka dhex dagaalamo waa suurowdaa, oo dagaalka hadduu muddo dheer qaato markaasi uu ka dhex ugaarsado waddankaasi Iiraan waa suurowdaa. Laakiin inuu soo garab istaago islamarkaana u yidhaahda lama weerari karo Iiraan, haddii la weerarana dagaalka anigaa soo gelaya, ilaa heerkaas inuu gaaro, falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin wax hadda la sugaayo maaha. Taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay Iiraan waa inay keligeed dagaalantaa, Maraykan iyo Israa'iilna ay keligeed meel iska saartaa, waxa ay kala helaanna ay leeyihiin. Marka 24-ka saac ee soo socda waxay u eg tahay inay wax badan aada isu bedeli doonaan, labada dhinacba fariimaha ay aada isu dhaafsanayaan, Maraykankana uu aaminsan yahay wadahadaladii Geneva iyo Masqad inay waddo xiran ay gaareen, sidaa daraaddeed lagu qasban yahay in wadada rasaasta iyo xabadda la tijaabiyo, iyadoo Netanyahu uu gadaal ka taagan yahay arrinta uu leeyahay haddii aanan la weerarin Iiraan faylal badan ayaa furfurmi doono, oo Madaxweyne Trump in fara laga hayo ay u eg tahay. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.